Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo adiga iyo Ciro, saddexdiinuba culayska waa idin soo wajahayaa. Adiga waa lagugu soo noqonayaa. Irirka markuu shiro waa lagugu soo noqonayaa, ayadoo lagu beer laxawsanayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku fiirinaysay. Labada qofood ay rajada buuxda ay ka leeyihiin waa adiga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo adigoo ah madaxweynihii Jubbaland ah oo Axmed Maxamed Islaam miyuu ahaa? Haa, baan jecelahay inuu yahay. Haddaa isku dhex yaacaraha ii qabanin ayeeyo, islaanta waa waayeele, ha u qaban. Labadiinaa la idiisoo midiyo tumanayaa. Nin walbana sidii loo baabi'in karo waa loo baabi'inayaa. Adna dad baa laguu soo diraya. Ereygaan kugula hadlaya waa erey dheer. Irir baa loo shirayaa, waana lagugu soo noqonayaa iyadoo lagu beer la xawsanayo. Soomaali oo dhanna caawa adinka labadiinaas wiil bay eegaysaa. Waxaan kaa rabaa markii lagu yimaado inaadan Soomaali meel cidla ah aadan uga tegin. Waa lagu imanayaa. Waxaa lee shimbirku markuu buubo buubo buubo, irsaaqada meeshay taallu ku hakanaya, adaa lagugu soo hakanaya. Inaadan Soomaalina dayicinin, dalka iyo ciidda iyo calankana aadan dayicinin. Labadiinaba waan idinka codsanaya. Adigana hadda waa laguga soo socda, waa lagu imanaya. Irir baa shiraya. Shirka la shiro ee luqaafada ah markay soo dhammaadana adaa lagugu soo goosanaya. Ilaahu intaan ogaa Axmed Madoobena ma u sheeg oo Siciid ayeeye ma gaarsiiye. Weliba Axmedow, adigaa lagu soo abbaaraya. Ninka lasoo abbaaraya waa adiga. Markii lagu yimaado nimankii ka dhammaaday mandateku ka dhammaaday, nimankuu mandateka ka dhammaaday baa laguu soo dirayaa markii irir loo soo shiro, oo ninkan Raxweynoo Sambarakaah waqtigu ka dhammaaday asagana waa lagu soo darayaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, yaan lagu dagin nimankaas. Meesha hadda adigu aad taagan tahay, Soomaali weyn oo dhan oo wada arkaysana ha taagnaadaan, marnaba ha uga jixin jixin. Intaas baan adigu ku oranaya. Guul iyo gobonimona waan idin leeyahay labadiinaba, labada wiil ee madaxweyneyaasha, guul iyo gobonimo. War anigu qabyaaladu ima qaado, ma raba anigu qabyaalada. Qaran baa i qaada, qaran baa i deeqa. Waxaan u soo noqonayaa 4 beri markaan seexano. War caawa taageerka ilaah uusan dhicin, bidaartuna banaanka imaan. 4 beri markaan seexano oo aan nasano, meel bay bahashaan ka buskicinaysaa. Meeshay ka buskicinaysana waad u jeedaan subaxa saakay ah. Xasan, mid baan oranayaa. Horta nimankii aqalka sare waa iswada haysteen. Gabadhii Leylo oo ayadana khudbadaynaysa waa kilibyadeeda waa la iisoo dira. Leylo horta waxaa leeyahay, wax kastoo dhibaha ku gaara, waddanka waxaa haysta Shabaab. Waa kaaga tacsiyadaynaya gabadhaas. Anigu caaw Soomaali wallaahi iyo bilaahi inaana garanayn, laakiin Soomaaliyad bay ila tahay. Waa gabar Soomaali ahoo ila dhalatay. Leylo, meeshaani dowladu ma joogta, mooryaan baa joogta qabyaalad u gogo'day. Wiilka fanaanka ah waa qabyaaladiisti, odaga siyaasiga ah ee meesha jooga waa qabyaaladiisti, kuwa aqalka sare jooga inkastoona ku xadgudbi karinoo nima waaweyn oo abtiyaashay ay ku jiraan, laakiin haddana lug baa u laaban. Leylo, idhegayso midaan kuu sheegaya waxay tahay, Leylo quruxe, wax kastoo ku soo gaaray 1001 jeer ka raali noqo. Habar dhilla kuuri ah anaa kaaga filan, kuuma soo fadhiisan karta bartaas. Odayaashii odayaa horta ninkan Dhagdheer maa la yidhaahdaa. Horta waaba ninkaas horta jinnigayga aniga iska jecel markuu khudbadaynaya xabeebta iyo asagana khudbadiisii walow uu ku raaligarayay, laakiin wuxuu ku yiri waxaa la rabay meel inaad soo marto. Soomaaliya run ma rabto, especially nimankan Xamar joogana run ma rabaan. Inaad kor soo marto, kor sooma marayna, runtaan dhex fadhiisanayna. Qofka bilow aadanka ay inuu munaafiq noqdo waxaa ka qayr badan inuu runta ku hadlaa ka qaymo badan. Naagta banaanka ka dhawaaqaysana dad adinka idiin xigtay. Nin walba gobolkiisuu leeyahay. Caasimada Soomaaliya waa capital of Soomaaliya ahayd, waa city meesha magaalada wadanka laga xukumay ahayd.
Orodadana waa la idinka diiday. Odayaasha aqalka sare fadhiyaan u wadaa. Abtinimadu iyo siyaasaduna labay kala tahay. Kor soo mar, inaad kor soo martay marka dambe laguma hoobanayo, been lama yaqaano. Ceshada faarabuutooyinka Xamar aad ku soo daysateen ama caasimadda lama wada lahaa, oo odaga Jabuuti jooga baa dalka iskale. Jubbaland baad kasoo jeegtaa. Jubbaland hadday magaalada Muqdisho lahaan weysana, adar dee wixii loo joogaa waa qalad. Gabadhaani Axmed Madoobay u hadashay. Axmed Madoobe annagoo dhan baa u hadalna, waa wiilkayagii Axmed Madoobe. Cuqdad kama qabno annagu Axmed Madoobe, wiil Soomaaliyeed anigu cuqdad caawa kama qabo, laakiin nimankiina waxaad u egtihiin niman ay qabyaaladu haraysay. Waxaanaad la hadli lahaydeen dariiqyada taagan. Aniga xildhibaan waa ka sarreeya, wasiir waa ka sarreeyaale baad la hadli lahaydeen inta u tagtaan. Mush inaad gabar aqalka sare idila fadhida oo adika idinku taytala in adika la idin sheeg waaye ayadana lasoo qabsado. Aad baan uga xumahay. Waa Xasan iyo caadadiisa iyo qabyaaladda. Saaka Jabuuti baa lagu tashkiilinaya, lagu karkarinaya qabyaaladii. Iriraw, iriraw, iriraw baa lagu jiraa. Irir muxuu qabtaa? Muxuu yahay irir? Muxuu yahay irir? 25 sano meeshaan kasoo tagnay baa saaka caqliga iyaga la gorgorinaya, waa loo tegayaa. Afar beri markuu naban yahay odaga laba calooli, afar beri markuu naban yahay uu asaga keliya uu ku adeegto baa maanta dambe farta loogu yeerayaa. Irirow, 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 yaa irir loogu tumanaya. War anigu irir iyo qaran Soomaaliyeed kee i qaada? Qaran Soomaaliyeed baa aniga i qaada. Saaka wiilka Raxanweyn haddaan loo baahnayn, oo wiilka Daarood aan loo baahnayn, oo wiilka beesha Jareerweyne aan loo baahnayn, oo madka reer Xamarka ee Xamar degan aan loo baahnayn, waryaa loo baahanya? Ma laba qabiila aa gurbaanka isku tumaysa? Markaasaa annaga Jabuuti naloo rarayaa. War waxba kama jiraan, wax allaale iyo wax ka soconaya oo caawa Ilaahay uunta lama arko. Waxaan anigu Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Lafta Gareen aan wax ugu noqon waaye. Adeer dee anigu irirnimo ima qaado. Irir sow kan Xamar dadka ku burbursanaya ma ahan? Kan irir Xamar caawa dadka ku burbursanaya sow irir ma ahan? War anigu irirka iyo dirta la sheega, dirta labsadeedaabaan usoo dadegaya. Ismaaciil dirta nafta u haya maxay tahay? Somaliland in caawa diyaaradaheeda la cuno qabatay ninka ka shaqeeya waa asaga, waa odaga Jabuuti jooga. Odaga diyaaradaha inaysan ka soo degin Somaliland cunaqabataynta ku qabta waa odaga Jabuuti jooga oo maskaxda dalkaagaysa ah. Kow, Saylac baa waxaa ku dagaalamaya reer aabiis iyo reer abtigiis oo dir, labaduba dir ay yihiin. Muxuu u kala celin waayey? Ruuxa Hawiyow, adiga ninkan Jabuuti joogaa nafta uu ku hayo maxay tahay? War Xasan iyo maxaa ka dhexeeya iyo odaga laba calool ah, Xasan Mooryaan qabuura fage, iyo maxaa ka dhexeeya laba calool? Maxaa ka dhexeeya? 25 sano oo caawa qabiil Soomaaliyeed oo annaga nala siman oo annaga nala dhashay baan haaf ka dhigna. Aniga iyo ninka beesha Jareer Weyne isku xuquuq baa nala keenay, isagoo 100 Ilaahay uu ka dhigay. Meeshii aniga shalala igu dagay inaan saaka alifowba aan taagnaado, maxay tahay sixirka annagana haystaa? War maxay tahay maamul xumadan iyo nidaam xumadan? Maxayse tahay wiilashaan Daarood waxa looga masayrtay oo loogu qaracmayo? Hadduu caawa Siciidani beri uu khudbadaya, odaga Jabuuti jooga odagaan handikaabkaaba u yeeraya oo aad mooda asaga dhan xagla qaroofkaaba u yeeraya. War waa maxay cilada meeshaan ku duugan oo aan garan weyna daafaha caalamka saan u joogno? War qaranka ma annagaa iskale mise odaga Jabuuti joogaa iskale? Waa kula dhashay buu leeyahay. Ciidayda iyo calankayguna ugu neceb yahay caawa dowladnimada inaan xiro. Afar beri wejiga markaysaa biyaha loo marsaduu banaanka usoo baxaya, asagaa iskeenaya, soo xaroonaya. War aniga kuwa waxaan arkaya reer Jabuuti oo heesaya, heestaada aniga ii qaadaysiin. Waddankiinibaa dhiiqadu dhex taalla oo xaarku dhex yaalla oo caawa aan dhisnayn. Markaasaad aniga waxaad rabtaan inaad qabiil inta igu olo olaysaan aad ii kicisaan baad rabtaan. Anigu kaagii baana baaba'a intaad aniga xarka igu haysid. Ruuxa siyaasiga ah ee Soomaaliga ah caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo shalay meeshaan waa lagugu qaniina ma garto. Ismaaciil Naasaweyne waa ninkii inta madaxtooyada Soomaaliya istaaga lahaa, derbi baynu derbi baanu jabinay, derbigii baanu jabinay. Haddaan ninkii meesha ka tuurnay, saakana wuxuu leeyahay kaalaya, isku kaalaya oo ii imaada. War gormee waalanahay? Gormee fayownaa Soomaali haddaan nahay? Saakama waxaan u gurbaan tumi karaa aniga? Yaa irir ah? Irir aan waxba ku qabinin. War caawa irirka la sheegaya Hawiye, haddii diribe irir ay tahay, doofaar baa dhashaybe. Diribe hadday irir tahay, waryaa Ilaa Galmudugaan wax ka degana, ilaa caawa cirifka ugu dambeeya oo Kismaayo meesha laga soo galaan anigu aan degana. Ismaaciil Dhays Weyne weligiin iyo aliis ma arta asagoo ag taagan ruuxa Hawiyaasa ma arta anoo koobka biyaha la wadaagaya. Maxay tahay saaka qabyaalada la karkarinayo? Maxay tahay markii wiilashaan Daarood la arka maxaad u sastaan? War maxaad u gariirtaan? Aabihin iyo Jabuuti ba wase, maxaad u gariirtaan? Annaga ma Jabuuti baa nala ka xukumaa eeya eedu dhashay? Haddaydnan dowladnimadii habar saqajaamadu ay bannaanka idiin taagan tahay, haddii odageenu odagiinii uu garan waayo labada wiil oy talada kala dhexayso oo Soomaalinimada la wadaaga, inuu inta ag fadhiisto uu yidhahdo, "Walaalayaalow, maxaa noo dara?" u dhihi waayo. War aniga ninka Jabuuti joogaa suu iigu yeeri karaa? Suu iigu yeeri karaa? Anigu Axmed Madooba aniga ila dhasho, asaga iiga sokeeya oo dalka iyo ciidda iyo calanka ila leh, markaan anigu Jabuuti u aadayo, maan anagu heshiina? Annagaa wada dhalanay. Maxaan u heshiin weyna annaga? Maxaan annaga isugu tanaasuli weyne? Muxuu u tanaasuli waay odaga Jabuuti joog? Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan hadduu isku keeno, diroo dhan hadduu isku keeno, wallaahi oo bilaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxdaa ku yidhi inaysan diru raaci dhidhid. Waryaa, kuwa la cuna qabataynaya waa Dir. Caawa Somaliland maxaa diyaaradaha loogu diiday? Yaa ka soo shaqeeyey? Odaga Jabuuti joogaa ka shaqeeyey. Waraaqaha asagaa Xasan la qorayay. Kuwaasu Dir ma aan miya? Ma doofaar baa dhalay kuwaas? Maalin walbaa waxaa nala ku meeraynayaa meel aan waxba ka jirin. Ismaaciil Sawkiila ma ahan Boosaas ha olosho oo maxay ay toone Kalinka Shanaad ha ololo oo Xamar ha ololo oo Somaliland ha olosho. Kii nalahaa Soomaaliya codadka laga soo duubay. Goormuu annaga xabiib noo noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuu annaga walaal nala noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuuna ila noqday ina adeer ila noqday? Waxay ka waayeen labada wiil oo darfaha joogaaho oo maxay ay toonay caawa uu daaroodnimada ku ximinayo. Ninkii keenay sooma ay ninkii ina adeerkood sooma ay kii caawa xornimada Jabuuti ay ku naaloonaysa keenay. Hay, marka Hawiyaa la leefleefayaa, Daaroodna waxaa leeyahay waa tegay. War Daarood annagay nala dhasheen, annagaana dhalnay. Mana ma Irir waxa la yidhahdana maba aqoonsanayba. Macalla waalidkiis iyo meeshuu ka yimidba ku yaali maba naqaano annaga Irir. Adeer, wiilka Raxweyn iyo wiilka Daarood ehelnimada anigu aan ka waayay, wallaahi baana nin Jabuuti jooga ka raadinayn oo bilaahi inaana ka raadinayn gurigiisi baktiga iyo xalaashu ay dhex jiifto. Anaa doonaya miyaa marka? Maanaa doonaya? Waryaa, hadday irirnimo shaqaynayso, Galmudug baan deganahay, Gal Muran baan deganahay. 2 sano oo kumbuleed baa Shabaab dhinac kala dagaalamaya. Hadday irirnimo ay sheeganayaan, maxay iigu hilin waayeen? Hubkiibay Shabaabka u geynayeen oo dilayeen. Adiga odaga Jabuuti jooga iyo Xasanna mawqifka ay ka sameeyeen waa Daacish iyo Shabaab. Ninka hadduu irirnimo ila sheegto, dhabarka kuwaa iga dilayay, kuwana xabad bay ii haystaan oo xabad baan isku ceyrsanayna. Haddaan irir ahay maalintaas, maxaa la iigu hilin waayay? War Dirta ma laba diraa jirta? Ma laba qabiiloo kaleoo Dir la yidhahdaa jirta? Waa maxay waxaan laysku awrkacsanayo, maskaxda laysaga dilayo, mentalka laysaga dilayo? Waa maxay? War nimankiinaan Hawiya waa adwaalantihiin. Waddankii waa laydinkula heshiin waayo oo dowladnimo waa laydinkula heshiin waayo oo odayga Jabuuti wallaahi wuu safar noo yeerinayn oo bilaahi inuu safar noo yeerinayn. Qof yaqaanaa loogu dhaarta ama teendhadii intuu na geeyo ha yidhaahdo, "Teendhadii waa tana, 25 sana jirta." 25 sana hadday jirto, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Odaga Jabuuti jooga oo dhaysta weyn la nadska nadsku dhalay ah, waryaa, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Maalintuu Maxamed Siyaad Barabaxaye bangiga Jabuuti xoolaha iyagaa ka baxay, waana aad dhacday dhulka iyagii baad waryaa dhacday. Saasay tahana maalin baan isaga soo noqon doonaa. Walaalse aniga ilama ihid caawa odaga Jabuuti jooga, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi inaanaan kugu raacayn, especially Dir magaceeda markay noqotana inaanaan irir ahayn. Waryaa, waxaan anigoo Daarood la dhashay oo dhalay aan ku waayana, wallaahi baanan adigoo Jabuuti Ciise iyo Canfar u wada deganna aana kaa soo doonaynin. Adeer, kaasaan raacayaa anaa kule aniga iyo adigana. Odaga dhaysta weynow, labadayada warka kii loo soo noqdaan eegayna. Wallaahi wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimo uga dhow oo Soomaalidu ay ku gagabto. Odagana nacab oo aan arki karinin, oon Daarood arki karinin, oo Soomaalida kale arki karinin, wallaahi waa asaga. Hawiyaha maanta irirka ugu yeeranayo Beledweynuu fadhiyaa, cambuhuu rartaa oo mooskuu raraa oo dhoobadayaduu raraa oo adduunkayagu raraa. Shabaabna ninka nagu hubeeya waa Dhays Weyne. Markaasaa ilaa Galmudug oo dhan waxa laga xorayn waaye oo Shabaabka hubka u keena. Warshada hubka miyaa ku taalla Ceelbuur iyo ku taalla iyo Xarar Dheere soonaheed ilaa degmadayda Bacdoonimo warshada hubka annaga noogu taalla? Maxaa keenay? Asaga halkaas ka gudbiya. Macawisley, macawisley ama dhawad ma la dhahay? Macawislaydii aaway? Hubka Jabuuti laga soo raraa barta lagu raraa.
Saaka muxuu ii akrinaya? Haddii wiilka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay heshiiyeen, ay dhaheen war ammaanka aan iska kaasano nimankaani, hey, wayna fahmeenaya, war teendha annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kala qaybisay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kadab jartay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu biraysay annagu ma rabno. Anaa caawa kuleh, wallaahi haddaan maqlo iyo bilaahi, 25 sano meel laga joogo, caawa markaan maqla Carta aan maqla, calooshu inay iga soo dhacdaad moodaa, beerkaan ka ooyaa. Hadda markii la yidhaha teendhadii baa la samaynaya, teendhadii baa la samaynaya, maxaa isku soo aadiyey Xasan oo dhaydkiisi dhammaanaya iyo teendhada? Maxaa keenay, adeer? Daaro dalka waa ka talinaya, anaa caawo ku leh, ad buuxana kugu leh. Adiku soo irir iskuma idna raacin. Daarood baa dalka ka talinaya, weliba caasimadda xuntaa aabeed wastay waa la raraya. Hawsha aad wadid haddaan loo baahnayn, labada wiil ee darfaha jooga aan loo baahnayn, oo ka raxweyn aan loo baahnayn, adeer, irirkaad sheegaysiin haydin qaado. Saakase ninka Dirta ah ee caawa Somaliland laga cuna qabateeyey ee caawa irirnimada raacaya waa ninkee? Waa ninkee? Huu Dirta koofureed oo dhan idin raaci mayso. Hadday labada habrood oo aniga aqalka iigu jiro baalaha weyn ay ku raacaan, wallaahi bayse dib dambe nooga soo noqonaynin. Anaa caawa kuu caddaynaya. Anigu wax Jabuuti la yidhahdo ma aqaano, weligay ma arag, uma socdo, mana rabo. Calanka iyo ciidda anigu aan lay Jabuuti hanoo nabadgeliso. Siyaasiga Soomaaliga ow 25 sano ka hor meeshii nala ku bireeyey baasaaka naloogu yeeraya waa alifowba. Sheekada maxaa keenay? Shalankii halkaan ka tago heryada xumaa maxaa loo dhihi waaye? Kaale meeshayaan xusaynaa maxaa loo dhihi waaye? Saaka maxaa la isugu yeeray? Cunuga TikTok ordaya waa adinka arkaya, midka fanaanka waa loo yeeraya, waa ordaya, odayga siyaasiga waa ordaya. Durbaan beenaa la garaacaya, durbaan. Adeer, qaranka waa wada leenahay. Ada waa isma diideen. Nin walba xaafadu degan yaha qaato, nin walba xaafadu degan yaha qaado. Laakiin Xasan iima laba codlaynayo, maalina Jabuuti uma sii ordayo, Xamarna anigaa fadhiya. Cunaqabataynaa la saara waaya. Puntland waa la cunaqabatayhaya, Jubbaland waa la cunaqabatayna. Cid cunaqabataynaysa male. Ethiopian kulligeen inta tagnaan baabuur ka wada qaadanayna, markaasaan Puntlandna wada tegayna. Jubbaland midka joogana Nairobi diyaaraddu kasoo qaato, xuduudka oga degaya, baabuurkaana gelinaya. Shirkana waa isugu imaanaynaa. Indhaha shantaa kumi iyo taano ama EVC samayso ama adduunyo samayso, xoolaha aad ku dhacdad cid ku siinaysa caawa lama arko. Anaana ku iri, waana kaa dhammaanaysaa. Otherwise teendhadii baad gelaysaa. Waxba yuusan Ismaaciil isku quflin. Nin Daaroodaba halkaa imanaya, Daarood baa imanaya. Anaa caawa raalli ka ah, because anigu saas kama qaba Daarood. Maxay tahay Ismaaciil muxuu, maxay tahay Daarood dhibaataday u geysteen? Waa isweydiiyaa. Arigaan arigu dhalo Xamar fadhiyaa, war gobolka iyagii baad joogtaa, waxba nalama xoraysid oo waxba nalama samaysid, oo bajad baad nagu cuntaa, cambaha iyagaad rarataa oo mooska iyagaad rarataa oo waxba nooma samaysa. Ma dhihi kara xagla qaroofana inta laystaba dhigo, kulligood waa wada yaacayaan ayagoo amado yaahi yaahi ooman boqof baqaf inta yidhahdaan bay waxay u cararayaan Jabuuti, u cararayaan Jabuuti. Mooyadiin iyo aabiin baale, Canfar iyo Ciisaa wada leh, hooyadiin iyo aabiin baale. Anoo dumara, wallaahi iyo bilaahi, anoo la ileeyahay xataa qabiil buu kula wadaagaa baa ka yaqiiqsiyoonaya teendhada iyo meeshay ku taallo. Nacdal baa idinku taal, siyaasadiina foosxun ku taal. Ismaaciil Dhays weynana anugu maalintaan ka quusto waa maalintaan gobolka Gada anoo taagan oo Uhuru Kenyatta habeenkii uu saas noo duqaynayo, ninkii inta Mandheero soo istaagay kaala Beled Xaawo imow laga waayey, maalintii dambena nagu markhaati farayuu ahaa. Markaasaan aniga marka dowladnimo weydiinaya, miyaan ku weydiinayaa dowladnimo oo dadku ay ku baryayeen oo loo wada jeeday oo caawa Abiy Axmed uu markhaati kayo, caalamka o dhan ay markhaati ka wada yihiin? Soomaaliya kuma jirto, ma duqay ninkii ilahaasoo adiga ma ahayn. Gabadhayda markii la dilayay oo xoolahayga la dilayay oo dadkayga la baabi'inayay, ninkii Kenya iga raacaso adiga ma ahayn. War anaga Soomaali kulama ihin. Nacdal baa calooshaada haanta oo baaldiga ah ku taalay. Dadkaaga wax u qabo,